Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah khubarada Israa'iiliyiinta oo si cad u sheegay in Xuutiyiintu ka faa'iidaysanayaan meelaha Israa'iil ka jilicsan tahay, isla markaana gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ee dhaqdhaqaaqa reer Yemen ay kasoo gudbayaan nidaamka difaaca, taasi oo walaac weyn ku haysa dadka Israa'iiliyiinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa khabiir Israa'iili ah oo isna ku taliyey in raaligelin Israa'iil siiso Qatar. Haddaba muxuu ku salaynayaa talobixintiisa, maxayse tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaasi.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay warbixinadan ayaa khadka ku jira oo barnaamijkan ila falqeynaya. Waayo Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta ku aadan khubarada Israa'iil ee walaaca ka qaba weerarada Xuutiyiinta iyo meelaha jilicsan ee ay beegsanayaan. Ee waxaad inoogu bilowdaa khabiirka Israa'iiliga ah oo ku talinaya in Israa'iil raaligelin siiso waddanka Qatar.
Khabiir hore oo arrimaha militariga ayaa ugu baaqaya xukuumadda Israa'iil in ay si rasmi ah raaligelin ugu jeediso xukuumadda waddanka Qatar kadib markii ay weerar ku qaaday deegaan ay ku sugan yihiin ururka Xamaas mas-uuliyiintii u qaabilsanaa wadaxaajoodyada. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in la iska indha tiro nabadeyntii ay Qatar waday waxyeello waxay gaarsiinaysaa danaha istiraatiijiyadeed ee Israa'iil, waxayna caqabad ku noqonaysaa wadaxaajoodyada la rabo in maxaabiista ku jira gacanta ururka Xamaas ee Gaza ku sugan lasoo celiyo. Ninkan oo hore uga tirsanaan jiray militariga Israa'iil, ahaana colonel oo la yirahdo Doron Hada, ayaa waxa uu madax u ahaan jiray maaraynta qalalaasaha lasoo gudboonaada ciidamada, wuxuuna khabiir ku yahay arrimaha militariga. Wuxuuna maqaal uu ku daabacay wargeeska Yedioth Ahronoth uu kaga hadlay Qatar, waddanka la yidhaahdo, haddii aan jecelnahay iyo haddaan necbaan lahaynba, waxay door muhiima ku leedahay kala bedelashada maxaabiista. Sidoo kale waxa ay xiriir wanaagsan leedahay ururka Xamaas, sidoo kale waxay xiriir wanaagsan leedahay dowladda Maraykanka.
Waayahay, marka maxay tahay sababta uu ku salaynayo in raaligelintaas Israa'iil siiso Qatar?
Hadar ayaa waxa uu xusayaa Israa'iil inay u baahan tahay in ay qalalaasaha ka dhashay weerarka ay ku qaaday waddanka Qatar caasimadiisa Dooxa in ay waajib tahay in ay soo saarto qoraal ay sheegayso inay ka xun tahay dhibaatadii ay gaarsiisay Qatar. Ma aha ururka Xamaas, maxaa yeelay waxaan ku noqon karnaa, buu yidhi, wadaxaajadada oo si deg dega ugu noqon karnaa iyo maxaabiistii la kala bedelanayay oo aanan wakhti badan haysanin marka ay timaado dhibaatada ka socota marinka Gaza. Weerarka ay diyaaradaha dagaalka ay bishan Sebtembar 9-keeda ku qaadeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa lagu guuldareystay in lagu qaarijiyo saraakiishii ka tirsanaa ururka Xamaas. Natiijadana waxay noqotay inay dhintaan shan qof oo ahaa dad hoose iyo nin ka tirsan ciidanka amniga ee waddanka Qatar. Marka in raaligelin laga bixiyo ayuu soo jeediyey khabiirkan.
Hadda ka hor Israa'iil sidan oo kale intee ay samayso gardaro miyay ka bixisay raaligelin?
Si uu shacabka Israa'iil oga dhaadhiciyo in loo baahan yahay in raaligelin laga bixiyo wixii ka dhacay magaalada Qatar, Xadar ayaa waxa uu xusuusiyey dadka xaalado dhacay mar hore oo ay ka mid tahay Israa'iil in lagu qasbay in ay raaligelin rasmi ah soo jeediso dhowr goor oo hore.
Marka laga gudbo in ay isku dayday in ay diido markii hore. Bishii Sebtembar 1997-dii ayaa ciidanka sirta ee Israa'iil ee Musaad waxay isku dayeen in ay khaarijiyaan madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Khalid Mashcal, oo markaasi ku sugnaa magaalada Camaan ee caasimadda ah waddanka Urdun, ayagoo isticmaalayay sun. Hase ahaatee, howlgalkaasi ayaa dhicisoobay. Qaar ka mid a dadkii weerarkaasi ku lug lahaa ayaa xukuumadda Jordan ay xirtay, halka qaar kalena ay diideen in Israa'iil la qabqabto oo ay ku dhuunteen safaaradda Israa'iil. Hase ahaatee, xaaladdaasi waxay horseeday qalalaasi diblomaasiyadeed inay la soo gudboodaan Israa'iil oo ay kasoo wajahdo waddanka Urdun. Waxa ayna ku dhamaatay ugu dambeyntii Israa'iil in lagu qasbo in ay daawo suntii Jordan lagu isticmaalay in ay u dhiibto xukuumadda Jordan sidii dadkii loogu daaweeyo, iyo in xabsiga laga soo daayo Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa ninkii aasaasay ururka Xamaas. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey oo lala galay boqorkii waddanka Jordan ee markaasi, Boqor Xuseen bin Talaal, in la baabi'iyo, in khatar la geliyo geedi socodka nabadda ee Israa'iil la leeyahay, iyo in aanan mar dambe lagu dhicin in la dilo Khaalid Mashcal.
Waa gartay. Dhacdooyin kale ayuu soo qaatay, sida markabkii Turkiga ee gargaarka u siday Gaza ee Israa'iil weerartay, iyo dhacdo kale oo ka dhacday Suuriya oo diyaarad Ruushku leeyahay ay ku soo riday. Bal dhinacaas inoo faahfaahay, muxuu ka yidhi?
Khabiirkan ayaa sidoo kale xusay in Mavi Marmara in bishii May 2010-kii wuxuu ahaa markab ay Israa'iil ku weerartay, isagoo isku dayayey in go'doominta lagu hayay Gaza inuu ka jebiyo lix markab oo rabay in ay samafal u tagaan halkaasi ayaa Israa'iil weerartay. Dadkii rakaabka ee dishay ayaa waxaa ka mid ahaa sagaal ololeyaal Turki ah. Hadar ayaa waxa uu sheegay Turkiga ayaa markaasi waxay ku dhawaaqeen in dilkaasi uu ahaa dil ay xukuumadda Israa'iil geysatay, waxayna ka dalbadeen Israa'iil in ay raaligelin ka bixiso. Hase ahaatee, dowladda Israa'iil ayaa diiday inay raaligelintaas bixiso, waxa ayna keentay in cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay Turkiga saarto Israa'iil muddo sanada ah. Inta aan la gaarin sanadka 2023-ka ayaa Israa'iil waxaa lagu qasbay oo Maraykanku cadaadis ku saaray inay raaligelin bixiso. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay xaalad dhacday Sebtembar 2018-kii, markaasoo ciidanka cirka ee Israa'iil ay soo rideen diyaarad kuwa xamuulka qaada ah uu Ruushku lahaa, iyadoo Israa'iil ay weerar ku qaadaysay waddanka Suuriya, waxaana halkaasi ku dhintay 15 ka mid ahaa shaqaalihii diyaaraddaasi uu Ruushku lahaa. Sida laga soo xiganayo Hadaar, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa dalbaday in si rasmi ah xukuumadda Israa'iil ay raaligelin u bixiso, wuxuuna ku hanjabay inuu xanibi doono howlgallada ciidamada Israa'iil ee cirka. Inkastoo Israa'iil ciidankeeda ay isku dayeen in ay ku eedeeyaan diyaaraddaas in lasoo rido madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray ee waddanka Suuriya, Bashaar al Asad, iyo ururka Xisbullah iyo Iiraan, hase ahaatee Putin waa diiday waxaas inuu aqbalo. Bilo kadib ayaa ciidanka Israa'iil waxaa qasab ku noqotay inay wafdi heer saraa u diraan waddanka Ruushka oo uu madax ka ahaa abaanduulihii ciidamada qalabka sida Israa'iil markaasi, Aharon, waxaana la bixiyey raaligelin, waxaana si rasmi ah loo kala saxiixday isfaham ah inaana mar dambe xero military uu Ruushku leeyahay iyo diyaarad military uu Ruushku leeyahay iyo mid rayda inay Israa'iil agteeda markeen.
Marka maxay yihiin arrimaha khabiirkan uu ka hadlay ee ka dhalan kara weerarka Israa'iil ee ku qaaday Qatar?
Hadaar ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa Israa'iil inay dhowr gooroo hore ay gashay in lagu qasbo inay kala doorato in ay ammaankeeda difaacdo iyo inay qirato khaladka ay gashay oo qalalaasi diblomaasiyaed sameeyey. In raaligelin xukuumadaha ay isu jeediyaan waa waxa looga baahan yahay marka natiijadu ay tahay khalad uu dhinac sameeyo iyo falka uu waxyeelo ku geysto waddankaasi.
Natiijada ka dhalatana ay tahay waxyeelo, ayuu yidhi khabiirkan. In raaligelin la jeediyo, dhinaca raaligelinta jeedinaya ayaa waxaa looga baahan yahay in uu guud ahaan ama qayb ahaan mas-uuliyadda qaato cawaaqibka ka dhashay falka u geystay, xataa haddii ay noqonayso in Israa'iil ay nafteeda difaacaysa. Halka uu ku nuuxnuuxsaday khabiirkan, Israa'iil waxaa loo baahan yahay inay ka takhalusto cadowgeeda oo isku dayaya ayada inay waxyeelo u geystaan. Laakiin Hadaar ayaa hoosta wuxuu ka xariiqayaa falalka ay Israa'iil geysato ee foolxumada ay ka dhalato iyo xadgudubyada waddan kale oo madax bannaan inay dhulkiisa ku xigto. Waxaa waajib ah in ay la socoto tillaabo diblomaasiyadeed iyo olole siyaasadeed si loo yareeyo waxyeelada ku imaan karta ee waddanka Israa'iil marka ay qaado weerarkii Qatar lagu qaado kale.
Waayahay, marka khabiirku muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Khabiirkan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday waxyeelada ay Israa'iil geysatay, hadduu ahaa mid ku talagala iyo midaan ku talagal ahaynba, muwaadiniinteeda iyo muwaadiniinta dalka kaleba waxay u baahan yihiin si dhab ah inay u maqlaan in la jeediyo raaligelin qalbiga ka soo go'day, isla markaana lagu daro tallaabooyin diblomaasiyadeed. Waxa ayna muhiim u noqonaysaa iyadoo howlgalka military lagu difaacayay danaha muddada fog ee Israa'iil, haddana khaladkeeda Israa'iil waa inay qirataa. Khabiirkan ayaa waxa uu aaminsan yahay xaaladda hadda ka dhacday waddanka Qatar sida keliya ee looga gudbi karaa ayaa waxa ay tahay Qatar waxa ay dalbatay in loo jeediyo raaligelin rasmi ah, waxayna sheegtay inayna mar dambe gacan siin doonin in maxaabiista Israa'iil la soo daayo ama wadahadallada la noqdo ilaa iyo hadafyada ay leedahay la gaaro. Wuxuuna khabiirkan sheegaya ama ku doodaya in haddii Israa'iil ay iska indhatirto dalabaadka ka imaanaya Qatar, inuu macnaheedu yahay in ay luminayso xiriir muhiima oo saameyn kale ururka Xamaas oo islamarkaasna saaxiib dhow la ah waddanka Maraykanka. Dadka maxaabiista ee Qasa ku sugan ma haystaan waqti dheer, waqti dheer ma haystaan. In la jeediyaa raaligelin oo Israa'iil ay Qatar u jeedisaana ma aha wax aada u culus. Waxaa muhiim ah in tallaabadaasi ay soo celiso in ugu dambeyntii wadaxaajoodkii dib loogu noqdo, sida uu Xadaar hadalka u dhigayo. Wadaxaajoodkaasna wuxuu muhiim u yahay in maxaabiista Israa'iil gacanta looga hayo oo xoog ay kusoo furan weyday in lagu soo daayo wadahadallo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno khubro Israa'iiliyiin ah oo walwal ka muujiyey xeeladda Xuutiyiintu ay bilaabeen inay adeegsadaan muddooyinkan, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, qeybta labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxamed, bal inoo bilow macluumaadka ay bixiyeen khubarada Israa'iil ay kaga hadleen weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta.
Warbaahinta Israa'iil ayaa si furan uga hadlaysa in ururka Ansaarullah ay wadaan weeraro ka soo dusaya nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil, iyadoo saraakiishii hore ay ka hadlayaan in xukuumaddeedu ay ku adkaysanayso in ay ka wado marinka Gaza dagaal aynan ku guuleysan karin. Janaalka 13aad ee ka hadla arrimaha militariga ayaa Or Heller waxa uu ka hadlay in Israa'iil ay soo dhoweynaysay munaasabadaha ciidda ee Yuhuudda, iyadoo qaraxyo ay geysteen diyaarada aan duuliyaha lahayn oo haleelay hotel ku yaala magaalada Umar Rishrash oo Israa'iil Iliyaad u taqaano markii labaad toddobaadkan, oo kadib toddobaad kadib markii Israa'iil garoonkeeda diyaaraha Ramon oo lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Arrintaana waxa ay muujinaysaa Israa'iil ciidankeeda cirka in ay ku guuldaraysteen ka hortagga iyo inay raadaar ka arkaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee ay soo ridayso Ay ururka Xuutiyiinta ay soo ridayaan. Heller ayaa waxa uu sheegaya Xuutiyiinta ayaa cadaadis dheeraada ku haya Israa'iil nidaamkeeda difaaca cirka iyo la socoshada cirka iyo ka hortagga gantaaladan, waxaana ay ciidanka cirka iyo nidaamka difaaca ay dareensan yihiin inaynan arki karaynin diyaaradahaasi bamka lagu soo xiray oo ay waxyeelo gaarsanayaan oo ay waxyeelo geysanayaan, aan Israa'iil wax badan ka qaban karin.
Maxay ku sheegeen sababaha looga hortegi waayey diyaaradaha daroonka ee Xuutiyiinta?
Almog Boker oo asna lafagura arrimaha siyaasadda ayaa janaalka 12aad u sheegay in digniinaha diyaaradaha droniska in laga hortago ay tahay waktigeeda mid kooban. Ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa hadda waxay raadinayaan suuragalnimada ah inay diyaaradahani ay mar hore arkaan. Hase ahaatee, marka la fiiriyo baaritaan ay sameeyeen, wuxuu dabool ka qaaday in diyaaradahani ay jawi hoose ku socdaan oo aan laga hortegi karaynin ama raadaarkooda uuna arki karaynin. Nin hore uga tirsanaan jiray taliyayaasha ciidamada cirka ee Israa'iil oo la yidhaahdo Brigadier General Ran Kochav ayaa waxa uu sheegayaa Yemen juqraafi ahaan aad ayay uga fog tahay Israa'iil, diyaaradaha ay soo diraysana waa kuwa fogaan hoose ku socda. Israa'iilna aad ayay ugu liidataa diyaaradaha fogaanta hoose ku socda inay raadaarkeeda ka aragto. Dhinaca kale, Israa'iil warbaahinteeda rasmiga ah ayaa waxay sheegayaan 50 qof inay ku dhaawacmeen weerarkii maalintii Arbacadii ay Xuutiyiinta ku qaadeen hoteelkaasi oo ay diyaaradda kusoo dhacday magaalada Eilat ee koonfurta waddanka Israa'iil ku taalla. Saddex qof oo ka mid a dadka dhaawacana xaaladooda ay aada u xun tahay.
Waayahay, marka laga tago arrimahan, gaar ahaan weerarada Xuutiyiinta, waxay kaloo khubaradu ka hadashay dagaalka Israa'iil ka wado Gaza. Maxay ka sheegeen?
Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn oga hadlay dagaalka ka socda marka Gaza. Nin hore madax oga ahaan jiray qaybta ciidamada ee sirta, Amos Yadlin la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegayaa xukuumadda Netanyahu in ay fursad weyn lumisay oo ay dagaalka ku joojin lahayd, maxaabiistan lagu soo celin lahaa. Xadgudubyada dhacay 80% ma aysan dhicin, buu yiri. Yadlin ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda ay mar horeba go'aansatay in ay waxyeello weyn u geysato, ama dhaawac ha noqoto ama dhimasho ha noqoto ama maxaabiis ha noqoto ama askar ha noqoto Israa'iil, iyo lacag badan inay khasaarto, iyadoo dagaalka ay ka wado dowladda Israa'iil marinka Gaza uu yahay mid aan marnaba lagu guuleysan karayn. Waa siduu hadalku dhigay.
Dhanka cadaadiska caalamiga ah ee Israa'iil kusii kordhaya, maxay ka sheegeen dhinacaasi?
Khabiirka ayaa waxa uu tilmaamayaa dhibaato xoog leh inay soo food saarayso Israa'iil kadib markii dalalkii saaxiibka lahaa ay ku biirayaan liiska wadamada aqoonsanaya dowlad Falastiiniyiin oo madax bannaan. Dalalkaas waxaa ka mid ah Faransiiska, Canada iyo Britain. Ninkan oo hore uga tirsanaan jirta qaybta sirta ee militariga ayaa tilmaamaya in wadamadaasi ay hadda u yeerin doonaan Israa'iil waxa Israa'iil laga doonayo oo ay waajib tahay inay samayso. Tan ugu khatarsanna waxa ay tahay, buu leeyahay, in laga hadlo in dadkii Falastiiniyiinta ee hore u barakacayna xaq u leeyihiin inay soo noqdaan. Israa'iilna arrintaasi ma aqbali karayso. Yadlin ayaa waxa uu digniin ka bixinaya jawaabta laga bixinayo inay Israa'iil isku daydo inay la wareegto deegaanka marinka Daanta Galbeed ku yaala iyo dooxada Jordan ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay mid la isku raacsan yahay in Israa'iil aynan ogolayn inay dhulkaasi faraheeda ka baxaan, laakiin waddamadan ayaa waxay ku baaqayaan jawaab xoog leh inay ka bixinayaan. Jawaabtaasna waxay noqonaysaa mid cawaaqib xoog leh oo meelmara ku keena Israa'iil.
Waayahay, ugu dambeyntii, khasaarihii u dambeeyey ee soo gaaraya ciidamada Israa'iil maxay ka sheegeen?
Janaalada Israa'iil ayaa si furan uga hadlaya, gaar ahaan nin sarkaal ah oo la yidhaahdo Shahar Bazoglo ayaa waxa uu ahaa ninkii sarkaalkii ugu horreeyey oo la dilo kadib markii Israa'iil ku dhawaaqday weerarka howlgalka gaadiidka 2 toddobaad ka hor. Etan Blumenthal oo asna arrimaha militariga lafagura ayaa kanaalka Kan TV ee dowladda leedaha u sheegay in Bazoglo oo ahaa taliyihii xukumayey Guutada loo yaqaano Volcan, oo uu ku sheegay inuu xafiiska la wareegay ama shaqadaasi uu la wareegay 3 toddobaad uun ka hor. Howlgalkan uu ka qayb galan ahaa howlgalkiisa ugu horreeyey, isla markiina lagu dilay weerar toosa oo taangigiisa lagu gubay gantaalka la yiraahdo RPG-ga, isagoo marayay koonfurta magaalada Gaza. Axaddii lasoo dhaafay, Bazangol ayaa galay magaalada Gaza isaga iyo ciidankiisa, kadib markii guutada toddobaad la sheegay inay kusoo biirayso dagaalka, sida laga soo xiganayo Blumenthal. Waxaana muuqata in saraakiil badan oo Israa'iiliyiina ay ku hoobanayaan dagaalka marinka Gaza.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi o dhan waxay kusoo kordhaa. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falanqaynta wararka. Caawa inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.